Idinku soo dhowaynaynaa haddaad tihiin ciidanka ku soo biiray ciidanka xoog, ciidanka Daraawiishta, kana yimid Soomaalidiidka SNM, maadaama aad maanta ku soo biirteen ciidanka halganka ugu jira dalkooda iyo dadkooda, oo aad ka timaadeen ciidan xaaladdiisu ay mugdi ku jirto, doonaya dad iyo dal uusan lahayn inuu xoog ku qabsado, waa idinku hambalyaynaynaa garashada aad garateen inaad dadkiinna wax la qabtaan, dalkiinna amnigiisa iyo nabadgelyadiisa aad kala shaqaysaan dadka ku hawlan, oo aad ka mid noqotaan horumarkiisa iyo haddii alabadka amnigiisa sugiddiisa. Garashada aad garateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, shacab iyo ciidanba.
Magacaaga iyo ciidamadaada wadato iyo meesha ka timid faahfaahin naga sii.
Magacaygu waa Baashe Cabdilaahi Yuusuf. Ciidamadan watan waxaa ka tirsanayeen guutada 151aad. Waxay noo soo degarbateen ciidanka SSC ee Cayn.
Tirada ciidankaaga iyo baabuurta iyo hubkaada wadato waa aragnaa hub fara badan, maxay yihiin?
Tirada ciidanku waxa weeye waa 200, gaadiidku waa 10 tiknika. Waxa weeye waxaa jira saddex qori oo halkan lagu soo bandhigi doono, iyaguna oo ka mid ah qoryaha oo anta gaari saaran oo inaga curyaamisay maamulka sheega Somaliland ee SNM.
Marka maanta maxaad go'aansatay?
Maanta waxaa go'aanka iyagu yahay inaan u shaqeyno dadkayaga, una shaqeyno dadka SSC, oo aanu ugu shaqeyno si hagar la'aana, cadaalada, sinaana.
Maxay tahay ujeeddada kaga soo baxday?
Ujeeddada aan kaga soo baxnay, qodobadan aan kaga soo baxnay baan ku akhriyayaa. Horta lambar 1, dee dadka madaqadda ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha dad ah Somaliland, waa dad deegaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay oo ay haysato SNM kuna haysato xukun sheeg. Sidaa laadigeed annagu markaannu aragnay inayn ahayn Somaliland wax noo cuntamay dantayada, dalkayaga iyo diintayada midna ayna anfacayn, waxaan uga soo baxnay sida aan horey u akhriyey. Waxa weeye qodobka koowaad, annaga nimanka waxaannu na dhex maray colaad muddaba hadeer taagnayd oo ah askarina lagaga dilay Adh Caddeeye, askarigaasoo lagu dilay si qadafa oo kas ah oo weliba waxa weeye ku talagala baan leeyahay. Dadku iyo dalku waa SSC, annaguna waxaan u shaqaynaynaa ummadda SSC. SSC ha noolaato, ha noolaato.
Hal su'aal habeenku. Xilliyadan oo kale waxaa dhacda inta ciidamadan dadka Somaliland ka mushahar qaateen Somaliland inta soo goostaan oo deegaanadan ay yimaadaan, haddana markay maalmo joogaan iska noqda. Baasho, maanta maxaa kaa qornaa adiga?
Aniga waxaa iga qoran abid inaan gobolka dib u xoreeyo mooye intaan noolahay inaan dib u laaban.
Marka hore waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada maamulkiinnii, ku soo dhowaada ciidankiinnii, ku soo dhowaada ciiddiinnii, ku soo dhowaada eheladiinnii. Aad iyo aad, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa intaan oo ka mid ah ciidamadayadii oo naga maqnaa inay maanta annagoo halganka u diyaar garoobayna inay noo yimaadaan. Waxay buuxiyeen furin bannaanayd. Soo dhowaada mar labaad in leeyahay. Anugu hadda raggaan waan garanayaayoo gacan iyo dhagayare iyo guuto SNM iyagaa u dhigma, labadooda keliya hadday aadaan guuto SNM waa u dhigmaanay. Haddii Alla idmo tala fiican baa dhala doonta. Idinkuna soo dhowaada, halgankaa ka qayb galaysaan, dhiiciinaad ka gelaysaan, weliba qorohoraad baad noqonaysaan. Maxaa yeele xogtooda waaba haysaanba, tii aanu hayna baan tiinii ku daraynaa. Ilaahay baanu tala saarsanaynaa, waana guulaysanaynaa.
Dhulkayagii baanu u dhimananaa, dhulkayagii iyo gurigayagii iyo wiilashayadii iyo kuwii aanu dhalay iyo kuwii noo soo gurmaday, daarad weynaanu u dhimananaa. Isaastur adigu waxaad garatay soo ma aha? Waxaa weeye haddaad daaraha saa u dumanaysa, ninka madhaafiicda hoggaamiye ee rida ee Laascaanood duminaya waa adiga. Hadday kula wacnaatay soo maad garan. Waxaan ku tusayaa xabaashi aabbaha awowga Bootaan ee dooxada Daanqoray ku aasan buurta hoosteeda, in adigana lagugu aaso jabaahiirta Dhulbahantay ee Darewishalan kugu aastaan ku tusi doonaa.